Sawirkan aad u jeedaan waa meel uu dil ka dhacay sawir laga qaaday. Dilkanna waxa uu ka dhacay Springfield oo ah koonfurta Chicago ee dalka Maraykanka. Waxauna dhacay sannaddii 1995-tii. Markii koowaad ee dilku dhacay, waxaa booliiska iyo dembibaarayaashuba ay ogaadeen qofkii dilkaa geystay, laakiin sabab la xiriirta sawirkan ayaa kiiskii dib loo furay sannaddii 1998-dii. Waxa ay ku qaadatay muddo 3 sanno ah iyaga oo sawirkan baaraya. Ugu dambayn waxay ogaadeen arrin dadkii oo dhan ka nixiyey, una caddeeyey in markii koowaad la siray dembibaarayaasha, dilaygana ay u suura gashay inuu ku ciyaaro ilaa wakhtigaana uu ahaa mid xor ah oo iyagu xitaa ay garanayaan. Haddaba muxuu yahay dilkan? Sidee buu u dhacay? Waa kuma dilaagan booliiska ku ciyaaray? Sideese arrintiisu ay ku fashilantay? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan muuqaalkeenna maanta ku qaadaa dhigi doonnaa, balse intaanan muuqaalka gudaha u gelin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee. Waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid, waayo waa shidaalka keliya ee muuqaaladu ay ku dhaqaaqi karaan. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Marka hore igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan hubaa qisadan dhammaadkeeda inaad la yaabi doontaan sida aniguba aanu la yaabay. Waa kiis isku xirxiran ee soo dhowaada, saaxiibayaal. 29-kii Agosto sannaddii 1995-tii, saldhigga booliiska ee Springfield waxaa u soo dhacay telefoon uu soo diray qof aad u cabsanaya. Teleefonkan waxaa soo diray nin lagu magacaabo Mark Alan Winger, ka oo sheegay in gurigiisa uu u soo dhacay shakhsi uusan garanayn, shakhsigaa oo isku dayey inuu xaaskiisa dilo, balse isagu uu xabad ku dhuftay. Kahor inta aanan ogaanin wixii halkaa ka dhacay iyo sababta ay u dhaceen, aan dib u laabanno oo aan isla baranno labada lamaane, waayo arrinkani waa muhiim. Haddaba si aynu u ogaanno dhibaatooyinkii lamaanahani ay soo mareen, ugu horraynba waxay lahaayeen xidhiir wanaagsan oo qurux badan. Mark Alan Winger iyo xaaskiisa Donna Winger waxay isku barteen qaab cajiib ah. Donna waxa ay isbitaal ka ahayd kalkaaliso, waxayna isgaranayeen shakhsi lagu magacaabo Green Winger. Dabcan, sida aad magaca ka dareemaysid, waxa uu la dhashay Mark Alan Winger. Donna mar kasta waxay arki jirtay walaalahan oo aad isku jecel, sidoo kale sheekaysanaya. Dabcan waxay aad uga heshay Mark. Green ayay ka codsatay inuu isbaro, isaguna waa uu ka oggolaaday oo labadoodiiba casho ayuu ku casuumay, cashada oo ugu talagalay inuu isku baro. Aragtidii koowaad waa ay iska heleen, kadibna xiriir jacayl ayay samaysteen. Si dhaqsila ayuu xiriirkoodii u koray. Mark waxa uu soo booqan jiray familka Donna oo ay aad isku fahmeen, taa ayaana u fududaysay in saa'id ay isugu soo dhowaadaan. Wakhtiga Mark waxa uu shaqo ka helay gobol kale, gobolkaana waa uu ka fogaa halka ay ku noolaayeen. Ma uusan rabin in keligii uu baxo ee waxa uu doonayey in ay Donna raacdo. Waxa uu go'aansaday inay isguursadaan si ay halkaa ugu guuraan. Sidaa ayaa dhacday oo xiriir 6 bilood socday kadib, Mark iyo Donna waxay isguursadeen Juun sannaddii 1988-dii. Kadibna shaqadiisa oo injineerin ahayd ayuu halkaa ka bilaabay. Xaaskiisa Donna waxay noqotay kalkaaliso, waxayna shaqo ka heshay isbitaal aan guriga sidaa uga fogayn. Muddo yar kadib waxay awood u yeesheen in ay guri iibsadaan, waxayna ka iibsadeen meel deggan oo magaalada ka baxsan, halkaa oo ku habboon in carruur lagu hayo, sababta oo ah Donna waxa ay jeclayd weligeedba inay hooyo noqoto, ilmaheedana ay siiso tarbiyo wanaagsan. Sidoo kale Mark waxa uu ahaa dadka ilmaha aadka u jecel, laakiin sannado badan oo ay isqabeen wax carruura ma aysan dhalin. Waxay go'aansadeen inay isbaaraan. Markii baaritaankii ay mareen, waxay ogaadeen in Donna aysan ilmo dhali karin. Arrinkan waxa uu ahaa mid naxdin badan, sababta oo ah iyada oo markii horeba ilmaha aad u jeclayd ayaa haddana mushkiladdii iyada noqotay. Laakiin Mark arrintan wax dhiba kuma qabin oo waxa uu awood u lahaa inuu guursado oo ilmo uu dhalo, laakiin jacaylka uu Donna u qabo ayaa u oggolaan waayey inuu ka tago oo qalbigeeda uu jabiyo. Wuxuuna go'aansaday inuu la noolaado xaaladdu sida ay ahaataba ha noqotee. Markii ay 6 sano ay wada noolaayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah Donna oo shaqada joogta waxa uu imaaday ninkii maamulaha ahaa. Waxa uu ku dhahay, "Gabar aad u yar ayaa cunug dhashay, mana awooddo inay kafaalo qaaddo nolosha cunugtan yarta ah. Waxaa lagaa rabaa qof kafaalo qaada." Dabcan Donna aad ayay u faraxday. Waxay wacday Mark oo ay u sheegtay arrintii, isaguna waa uu ka oggolaaday. Juun sannaddii 1995-tii ayay si rasmi ah ula soo wareegeen gabadhii, waxayna u bixiyeen Elizabeth. Mark iyo Donna aad ayay u faraxsanaayeen, dhammaan dadkuna waa ay ku faraxsanaayeen farxaddooda, waayo.
Muddo 6 sanno ah ay isku dayayeen inay ilmo dhalaan, balse waa ay u suurageli weysay, waana qasab inay farxaddooda kala qayb qaataan. Donna waxay lahayd gabar ay saaxiibbo ahaayeen oo lagu magacaabo Dener Anderson. Gabadhan ay saaxiibbada ahaayeen waxay ahayd hooyo oo gabar ayaa u joogtay. Mar kasta waxay u imaan jirtay saaxiibadeed si ay u caawiso oo ay barto qaabka cunugtan yarta ah ay ula dhaqmi lahayd ama ay u korin lahayd. Dhanka kale, hooyada iyo aabbaha dhalay Donna aad ayay u faraxsanaayeen, waayo weligoodba waxa ay doonayeen inay ayeeyo iyo awoowo noqdaan. Ugu dambaynna waa ay u suuro gashay. Mark waxa uu ahaa qofka ugu farxadda badan dadka oo dhan, waayo daqiiqad kasta wuxuu gabadhiisa ka duubi jiray fiidiyo si ay xusuus ugu noqoto mustaqbalka. Mana rabin in hal tillaabo oo uusan duubin ay dhacdo. Wax kasta waa uu duubi jiray si marka ay weynaato ay u aragto qaabka ay ahayd yaraanteedii. Donna saa'id ayay u faraxsanayd, waayo ugu dambayn waxa ay heshay riyo wakhti badan ay ku riyoonaysay. Gabadheeda ayayna si wanaagsan u haysatay oo wejigeeda ayaa farxadda laga dheehan karayay. Wakhtigu waa uu socdaa, farxadda reerkanna waxay ahayd mid sii ballaaranaysa maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa la soo gaaray 9-kii Agosto sannaddii 1995-tii. Maalintan Mark Alan Winger qaybta hoose ee guriga ayuu exercise ku samaynayay. Maalin kasta ayuu halkan jimicsi ku samayn jiray, laakiin maalintan waxa uu saarnaa mashiinka qaybta orodka loo isticmaalo. Isaga oo halkaa saaran ayuu qaybta sare ee guriga ka maqlay dhawaaq. Waa uu soo cararay oo kor ayuu imaaday. Markii uu soo galay qolka jiifka, waxa uu arkay gabadhiisii Elizabeth oo keligeed sariirta jiifta, Donnana ay ka maqan tahay. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee uu arkay gabadha oo keligeed ah oo Donna ay ka maqan tahay. Waxa uu isweydiiyey halka ay aaday Donna. Isaga oo halka ay aaday ka fikiraya ayaa waxa uu maqlay dhawaaq ka soo yeeraya jikada. Waxa uu soo baxsaday biskooladiisii, halkii uu codka ka maqlayay ayuu aaday. Markii uu soo galay, waxa uu arkay Donna oo dhulka taalla, nin weligii uusan arkinna uu korka kaga fadhiyo oo madaxa uu buris kaga garaacayo. Donna waa ay qaylinaysay, xanuun fara badanna waa ay dareemaysay. Dhiiggeeda ayaa dhulka ku baxayay, ninkaa uusan garanayninna madaxa ayuu ka garaacayay. Mark markii arrintan uu arkay waa uu naxay oo ninkii ayuu laba xabadood madaxa kaga dhuftay. Intaa kadibna waxa uu wacay booliiska isaga oo aad u cabsanaya. Codkiisa waxaa laga dheehan karayay cabsida iyo welwelka ka muuqda. Booliisku waa ay dejiyeen, su'aale ayayna weydiinayeen si ay u ogaadaan xaaladdu sida ay tahay. Waxa uu sheegay in shakhsi uusan garanaynin uu gurigiisa u soo dhacay, weliba uu ugu imaaday isaga oo xaaskiisa madaxa buris kaga garaacaya. Waxa uu samaynayana uu u adkaysan waayey, kadibna hal xabad uu madaxa kaga dhuftay. Waxaa la weydiiyey xaaladda qofka uu xabadda ku dhufto sida ay tahay. Waxa uu sheegay inuusan ogeyn xaaladdiisu sida ay tahay. Booliiskii ayaa halkii soo gaaray. Markii ay goobtii imaadeen, waxay arkeen Donna iyo ninkii soo dhacay oo naftu ka baxday, wax rajo ahna aan lahayn. Laakiin arrintan naxdinta leh oo ay arkeen awood uma lahayn inay u sheegaan Mark, waayo saa'id ayuu u cabsanayey, weliba waa uu oynayey. Booliisku aad ayay ugu cabsanayeen ninkan, waxayna isku dayayeen in xaaladdiisa ay dejiyaan oo ay u sheegaan in wax kasta ay khayr ku dhammaan doonaan. Laakiin Mark waxa uu ku sugnaa xaalad aad u adag. Booliiskii ayaa ku dhahay, wax kasta ayaan u samaynaynaa si aan u badbaadinno xaaskaaga. Arrinkaana natiijo ayuu keenay, waayo Mark xoogaa waa uu degay oo waxa uu yidhi, sidee buu u yaallaa shakhsigii kale? Booliiskii ayaa ku dhahay, shakhsigaa waa uu dhintay. Mark ninkii inuu dhinto markii uu maqlay naxdin ayuu la jareeyey. Waxa uu yidhi, anigu waxaan ka cabsanayay inuu xaaskayga dilo markii biskooladda aan madaxa uga dhufanayay. Keliya waxaan difaacaya xaaskayga. Booliiskii iyo dambibaarayaashii waxay aad uga damqadeen xaaladda Mark ka muuqatay, waayo cabsi fara badan iyo quusasho ayaa ka muuqatay. Waxay ku dhaheen, wixii dhacay adigu mas-uul kama tihid, keliya difaac nafsi ah ayaad samaynaysay, wax dacwo ahna ma jiraan ee isdeji. Markan Mark ayaa booliiska weydiiyey su'aal ahayd, yuu yahay qofkan, muxuuse doonayay? Mid ka mid a dambibaarayaashii ayaa aaday dhanka meydkii ninkii uu Mark dilay, wuxuuna jeebkiisa ka soo bixiyey aqoonsi uu watay. Qofka waxaa lagu magacaabayey Roger Harrington. Aqoonsigiisii ayuu tusay Mark. Markii uu arkayna indhaha ayuu taagay oo waxa uu yidhi, waa isaga qofka xaaskayga maalmahan oo dhan dhibaataynayay. Dambibaarihii ayaa ku dhahay, yuu yahay qofkan, maxayse tahay qisada idinkala dhexaysa? Mark waxa uu yidhi, isbuuc ka hor waxaan ku qasbanaaday inaan aado gobolka Florida. Safarka waxaa aaday aniga keligay. Donna maadaama keligeed aysan guriga joogi karin, waxaan u waday oo aan geeyo guriga waalidiinteed. Halkaa ayaan uga taga xaaskayga oo waxaan aaday safarkaygii Florida. Xaaladdu waxay ahayd mid wanaagsan. Mark halkaa ayuu shaqadiisa ku soo dhammaysanayay.
Donna waxay la joogta waalidiinteeda, waxayna aad ugu faraxsanaayeen gabadhooda yarta ah ee Elizabeth. Mark isbuucii shaqada ee uu ku maqnaa ayaa u dhammaaday, waxayna xaaskiisii soo raacday tagsi si ay ugu soo laabato gurigeeda. Darawalku waxa uu ahaa Roger, balse iyadu ma aysan garanaynin. Laakiin shakhsigan inay wax ka qaldan yihiin ayay dareentay, oo waxa uu dhahayay: "Waxaa igu dhex nool ruux kale oo igu qasbaysa inaan waxyaabo xunxun sameeyo." Donna markii hadalkaa ay maqashay aad ayay u cabsatay. Waxay dareentay in qof waalan ay soo raacday, gurigiina oo u jiro masaafo aad u dheer oo 2 saac gaaraysa. Waxay ka cabsanaysay in iyada iyo gabadheeda uu wax qaldan ku sameeyo, waxayna ku ducaysanaysay inay nabad ku tagto guriga. Roger hadalkiisa ma joojinin oo waxa uu dhahayay: "Waxaan jeclahay dumarka xaasaska ah iyo kuwa da'da weyn oo waayeellada ah." Donna lama aysan hadlaynin ninkan. Roger si xowli ah ayuu gaariga u kaxaynayay. Isaga oo sidaa dhaqsidala u socda ayuu mar qura gadaal u soo eegay oo uu la hadlay Donna. Safarka waxa uu ahaa mid aad u cabsi badan, laakiin ugu dambayn waxa ay timid gurigii. Waxay u malaynaysay in shakhsigaa ay ka badbaaday maadaama ay tagta gurigeedii, ninkeediina uu la joogo, mustaxiilna ay tahay inuu wax gaarsiiyo. Laakiin taa waa ay ku qaldanayd, waayo Donna waxaa soo wici jiray lambar aysan garanaynin. Marka ay qabatana qof la hadli jira ma uusan jirin. Waxayna wax kasta u sheegtay ninkeeda Mark, kaa oo booliiska wacay, wax kastana u sheegay. Mark waxaa kale oo uu ka dalbaday Donna in ay qorto wax kasta oo ku dhacay. Mark waa uu xanaaqsanaa oo intaa kuma ekaanin. Waxa uu wacay shirkaddii iska lahayd tagsigii uu waday Roger. Waa uu dacweeye ninka, wuxuuna qarka u fuulay in shaqada ay ka ceyriyaan. Laakiin Roger waxa uu codsaday in waqti la siiyo si uu u soo raaligeliyo macaamiilkan ka cabanaya. Taasina waxay ahayd qorshaha Roger, laakiin lama garanayo sababta dilka keentay. Balse aragtida booliisku waxay dhaheen Roger waxa uu soo socday si ay isku fahmaan oo raaligelin uu u bixiyo, balse markii koowaad waxa uu arkay Donna. Markii uu arkayna waxa uu u adkaysan waayey arrintii ay ku samaysay oo ahayd in uu qarka u fuulay in shirkaddii uu u shaqaynaya ay shaqada ka ceyriso, arrintaana iyadoo ay u sabab ahayd. Intaa kadibna naftiisa ayuu xakamayn waayey oo waxa uu arkayay in Donna iyadu ay mas-uul ka tahay dhibaatada soo gaari lahayd. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday in uu dilo. Ilaa xilligan dambibaarayaashu ma aysan awoodin in Mark ay u sheegaan in xaaskiisii dhimatay. Waxay telefoonka ka waceen familkeedii oo ay u sheegeen in qof uu u soo dhacay guriga gabadhooda, kadibna uu dilay. Teelkaa ay waceen qofka ka qabtay waxa uu ahaa Donna aabbaheed. Markii uu hadalkaa maqlay waxa uu galay xaalad aad u adag. Qaylo iyo ooyin ayuu bilaabay, waxaana ku soo xoomay xaaskiisii iyo gabdhihiisii kale. Waxay weydiiyeen waxa ku dhacay. Intaa kadib waxa uu sheegay arrintii ku dhacday gabadhiisa Donna. Markan dhammaantood ooyin ayay bilaabeen. Waa ay soo baxeen si ay u soo gaaraan meydka gabadhooda. Markii ay imaadeen waxay arkeen Mark oo si xun u ooynaya. Hab ayay siiyeen. Mark markii uu arkay familkii xaaskiisa waxa uu ogaaday in xaaskiisii ay dhimatay oo dunida ay isaga tagtay, mar kalena uusan arki doonin. Dembigii dilka ahaa ee halkaa ka dhacay waa u caddaa dembibaarayaasha. Roger waxa uu Donna u dilay aarsi, halka Markna uu dilay Roger isaga oo difaacanaya xaaskiisa. Caddaymo badan ayaana loo hayay arrintan, waayo waxaa la hayay dacwadda ay Donna ka gudbisay Roger iyo weliba wixii ay ku qortay warqaddii, taa oo caddaynaysa wixii ku dhacay Donna. Warqaddaana waxa ay ku dhejin jirtay qaybta kore ee firiijka. Caddaynta kale waxay ahayd gaariga Roger waxa uu taagnaa waddada dhexdeeda isaga oo aan baakinayn, taa oo caddaynaysa in Roger uu degdegsanaa. Sidoo kale waxaa gaarigiisa laga helay warqaday ku qornayd ciwaanka guriga Mark iyo Donna. Waxaana halkaa ka cad in Roger markii horeba uu u socday isfaham, balse markii uu soo galay ee uu arkay Donna uu xanaaqay. Dabcan Roger ma uusan wadanin wax hub ah. Buriska uu ku dilay Donna waxa uu ka helay isla guriga reerka. Buriska waxa uu mar kasta saarnaan jiray jikada reerka Mark. Halkaa ayuu ka helay oo dilka ayuu u adeegsaday. Wax kasta waa ay caddaayeen. 24 saac kadib kiiskii waa la xiray, waxaana loo diiwaan geliyey in Roger uu dilaa yahay, Donna ay tahay qofka la dilay, Markna uu yahay qof badbaado samaynayay. Weliba Mark waa la abaalmariyey, laakiin Mark waxaan ma danaynaynin. 24 saac waa uu iska aamusnaa oo waa uu cabsanayay. Waxa uu iska daawan jiray filimada dilalka ah isaga oo ka dhacsan oo waxaan dhacayaba aan war u haynin. Mark mar kasta waxa uu ka fikiri jiray xaaskiisii Donna. Waxuu dhahayay: "Waa inaan kacad goostaa qof kasta ee dilka xaaskayga ka dambeeyey." Wuxuuna dacwo ka gudbiyey shirkaddii uu u shaqayn jiray Roger. Waxa uu arkayay in shirkadda ay tahay mid khayru mas-uul ah.
Qof kasta oo ay aragtana iska shaqaalaysiinaysa oo aan hubsanaynin badqabka iyo caafimaadka qofka ay shaqaalaysiinayaan. Mark saa'id ayuu ugu xanaaqsanaa shirkadda, wuxuuna doonayey inay khasaarto oo albaabada la isugu dhufto. Waxa uu ka dalbaday magdhow gaaraya $10,000. Isagu lacagtan wax dan ah kama lahayn, keliya waxa uu doonayey in Donna uu aargudo, waayo isagu waxa uu ku jiray xaalad aad u liidata, wax lacag ahna kama fikiri karinba. Familka Donna waxay arkayeen xaaladda adag oo uu ku jira Mark, waa ay soo booqan jireen mar kasta si xaaladda ay uga khafiifiyaan. Waxaa kale oo ay daryeeli jireen gabadhii yarta ahayd ee Elizabeth. Dhimashadii Donna kadib, cunugtaa yarta ah cidla ayay ahayd, waayo Mark isaga ayaaba xaalad adag ku jiray oo ma daryeeli karin. Donna hooyadeed iyo aabbaheed waxa ay isku beddeli jireen haynta gabadhan, laakiin xaaladdu waa ay adkaatay, waayo maalin kasta waa in halkaa qof uu u soo safro oo uu ogaado xaaladda gabadhan. Balse markan xaaladdu aad ayay u adkaatay. 4 bilood kadib waa ay awoodi waayeen in halkaa ay imaadaan. Waxay ku dhaheen, "Waa inaad shaqaalaysiisid qof gabadhaada ku haya." Laakiin Mark waa uu diiday arrintan, waayo ma doonaynin in gabadhiisa qof familka ka baxsan uu taabto. Balse iskudayo badan kadib Mark waa uu oggolaaday arrintan, wuxuuna raadiyey qof uu ku aamini karo. Su'aalo badan ayuu weydiinayey gabdhaha ilmaha xanaaneeya. Waxa uu la kulmay gabdho badan, laakiin kuma uusan qancin, maadaama shuruudo aad u adag uu watay, ilaa markii dambe uu arkay gabar lagu magacaabo Rebeka oo 23 sano jir ahayd. Gabadhan waxay Mark u ballan qaaday in si wanaagsan ay ula dhaqmayso gabadhiisa oo ay u noqonayso hooyo dhab ah, si wanaagsanna ay u tarbiyayn doonto. Dabcan waa uu oggolaaday, inkastoo markii koowaad xaaladdu aysan wanaagsanayn. Haddana gabadha yarta ah oo ay qasab ahayd in qof loo helo daraaddeed, Rebeka waa uu aqbala ninkan. Balse maalmo kadib waxa uu ogaaday in Rebeka ay tahay gabarh wanaagsan, si wanaagsanna u haynaysa gabadhiisa. Weliba Elizabeth aad ayay u jeclaatay gabadhan, waxayna mar kasta samayn jirtay in Elizabeth ay ka duubto muuqaal una dirta familka Donna si ay ula socdaan gabadhooda. Waxaa kale oo ay si joogto ah ugu wici jirta familka Donna, iyada oo maqal siinaysa codka gabadha yarta ah. Sidaa ay dhammaan familkii ku jeclaadeen Rebeka. Xilligan Mark waxa uu ku jiray xaalad aad u xun, wuxuuna ka fikiraya xaaskiisii qaabka ay u dhimatay. Laakiin markii uu arkay danaynta badan ee Rebeka ay u hayso, wakhti badan kadib waa ay isku soo dhowaadeen. Dabcan isku soo dhowaanshuhu ma ahan tii aanu garanaynay ee si toosa ayay jimaac u sameeyeen. Bilo kadib Rebeka waxay uur u qaaday Mark. Arrinkan aad ayuu ugu faraxsanaa, wuxuuna go'aansaday in Rebeka uu guursado, balse iyada ayaa diidaysay. Laakiin markii dambe waa uu ka dhaadhiciyey oo waa ay oggolaatay inay isguursadaan. 14 bilood kadib dhimashadii Donna, Rebeka iyo Mark waa ay isguursadeen, waxayna bisha malabka u aadeen Hawaii. Markii ay ka soo laabteen, Mark wuxuu isku beddelay shakhsi cusub. Waxa uu ahaa mid aad u faraxsan, waxuuna go'aansaday in noloshiisa waxyaabo badan uu ka beddelo oo wax kasta ee hore u dhacay uu iska ilaawo. Arrintii koowaad ee uu sameeyey waxay ahayd inuu soo qaato lacagihii caymiska ahaa ee Donna. Intaa kadib waxuu lacag ka qaatay xukuumadda oo magdhow ahayd. Sidoo kale waxa uu iibiyey gurigiisii hore, waxuuna iibsaday guri cusub oo meel fiican ku yaalla, aadna u weyn. Gurigana uu iibsaday waxa uu ahaa mid family ballaaran loogu talagalay. 16 bil kadib dhimashadii Donna, Mark waxaa u dhashay cunug uu ugu magacdaray Maggie. Mar kale ayuu nolol wanaagsan dib u helay, mana doonaynin in wax dhibaato ah oo noloshiisii hore soo xasuusinayo uu la kulmo. Laakiin waxaa jirtay hal dhibaato, waana familka Donna oo uu arkayey in Mark uu isbeddelay, gabadhoodiina si dhaqsila uu ku ilaaway, booskeediina uu ku beddelay qof kale. Haddana intaa kuma ekaanin ee waxa uu sii iibiyey gurigii gabadhooda ay ku xusuusan lahaayeen. Donna hooyadeed ayaa ahayd qofka ugu murugada badnaa. Mar kasta oo ay aragtay Elizabeth waa ay ooyi jirtay, waxayna soo xasuusan jirtay gabadheedii. Laakiin arrintan ma uusan rabin Mark, waayo ma doonaynin in gurigiisa wax murugo ah uu ka dareemo. Waxa uu bilaabay in gabadhiisii uu ka fogeeyo familka, laakiin ayeeyada mar kasta waa ay soo booqan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa xaafadda Mark imaaday Donna ayeeyadeed. Xilligaa ay guriga imaanayso waxay wadatay katiinad ay lahayd gabadheedii Donna. Waxay doonaysay in ay u xirto Elizabeth, laakiin arrintan Mark kama helin oo wuxuu gurigiisa ka buriyey ayeeyadii. "Mar kale sooma booqan kartid," ayuu ku dhahay. Halkaa ayuuna xiriirka familkaa ku jiray. Inkastoo ayeeyada ay guriga ku laabatay, haddana isagu waa uu diidanaa arrintan. Mark familkiisii waa uu ballaartay oo waxaa loo dhalay laba cunug oo kale. Waxa uu qorshaynayey in uu dhalo ilmo badan. 3 sano kadib dhimashadii Donna, Mark waxaa u soo dhowaa in uu helo lacagtii uu ka dalbaday shirkadda ee magdhowga ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, Rebecca iyo Mark oo jooga isbitaal ayaa waxay arkeen Donna saaxiibadeed Dina. Donna Winger markii ay dhimatay, saaxiibadeed oo lagu magacaabo Dina waxay u imaan jirtay Mark iyo gabadhiisa, laakiin wakhti dhexe ayaa u dambaysay. Maalintan si lama filaana ayay ku kulmeen. Aad ayay u ooysay, waxayna go'aansatay inay qirato sir in badan ay qarinaysay. Waxay aadda saldhigga booliiska. Halkaa markii ay tagtay waxay tidhi, "Waxaan idiin hayaa akhbaar aadan waxba ka ogeyn oo ku saabsan kiiska Donna Winger," waa Mark xaaskiisii dhimatay. Waxay tidhi, "Ka hor dhimashadii Donna waxaa xiriir jacaylna dhex maray Mark. Saa'id ayaan isku jeclaanay, waxaana doonaynay inaan isguursanno, laakiin hal dhibaato ayaa jirtay. Dina waxay ahayd xaas, Markna xaasla ayuu ahaa. Si ay isku guursadaan waa inay ka soo baxaan guurka ay ku jiraan." Dina waxay tidhi, "Anigu diyaar ayaan u ahay inaan ninkayga iska furo." Mark waxa uu ugu yidhi, bay tidhi, "Aniguna waan iska soo furayaa, laakiin inaan furo waxaa ka dhow gebi ahaanba inaan dilo. Waxaa la yaab igu noqotay," bay tidhi, "in dhowr bilood kadib ay dhimatay Donna." Waxay tidhi, "Dhimashadii saaxiibadday kadib Mark xiriir ayaan la sii lahaa, waxaana mar kasta weydiin jiray dilka Donna inuu isagu geystay iyo in kale, laakiin si qaldan ayuu mar kasta iigu jawaabi jiray. Waxa uu dhihi jiray, 'Dadka dhintay ma hadli karaan.' Waxay tidhi, "Waxaan dareemi jiray in saaxiibtay isagu uu dilay. Damiirkaygu aad ayuu ii gubayey. Waxaana mar kasta dhihi jiray, 'Sidee isaga nooshahay sida qof caadi ah adiga oo dembiile ah?' Waxa uu dhihi jiray," bay tidhi, "dembi dhaaf ayaan helayaa." Donna saaxiibteed waxay sheegtay in 6 bilood kadib xiriirkii Mark ay sii wadi weysay oo ay kala tageen. Dembibaarayaashii hadalkeeda waa ay dhammaysan kari waayeen, waayo iyaga ayaaba baaritaan sameeyey isla maalintii uu dhacay dilkan. Maalintaana dembibaarayaasha waxba umaysan sheegin. Sidaa darteed dembibaarayaashu waxay u qaateen inay ka xanaaqsan tahay nolosha ay ku jirto Rebecca, maadaama ay qaadatay booskii saaxiibaddeed oo ay doonayso in nolosheeda ay burburiso. Markii ay aragtay inaan hadalkeeda la aaminaynin, waxay siisay magaca hoteelka ay mar kasta ku kulmi jireen. Markii baaritaan ay sameeyeen dembibaarayaashii, waxay ogaadeen in ay ku kulmi jireen halkaa oo ay sax tahay. Intaa kuma ekaanin ee waxay baaritaan ku sameeyeen taleefannadii Mark iyo Dina, waxayna ogaadeen inay isla hadleen 854 daqiiqo oo u dhiganta in ka badan 14 saacadood. Waa macquul in wakhtigan la joogo daqiiqadaha ay yar yihiin, laakiin wakhtigaa ma ahayn wax fudud. Sidaa daraaddeed dembibaarayaashu waxa ay ka shakiyeen arrinkan, waxayna dib u fureen kiiskii. Inay dib u eegaan ayay bilaabeen, laakiin markan sidii hore baaritaanku waa uu ka duwanaa. Waxay wadeen baaritaankan muddo 3 sanno oo xiriir ah, waxayna ogaadeen in ay qaldameen markii koowaad. Waxay ogaadeen in meydka Donna iyo Roger ay hal dhinac iskula jeedeen, sida uu sheegay Mark. Waxa uu idhi, "Waxaan arkay Roger oo xaaskayga dusha uga fadhiya, madaxana buris uga garaacaya. Haddii uu soo jeed u toogtay, sida uu sheegay, xabadduna ay sidaa ugu dhacday, waxay ahayd inuu gadaalgadaal u dhaco, labada meydna si cagsi ah ay u kala dhacaan." Waxaa kale oo ay heleen sigaar iyo qaxwo, yacni koob qaxwo ah. Waxaa iska lahaa Roger, waxayna dul saarnaayeen miis, taa oo muujinaysa in Roger uu fadhiyey. Waxaa laga yaabaa in uu la kulmay Mark. Tan saddexaad oo ay arkeen ayaa ahayd warqaddii ay ka heleen gaariga Roger. Warqaddan waxay caddaynaysaa in wadahadal uu u socday, weliba uu Mark la lahaa. Tan afaraad ayaa ahayd in meydka Donna uu wejiga dhulka u yaallay. Mark sida uu sheegana xaaskiisa ayuu hab siiyey. Haddaba sidee ayuu hab u siiyey haddiiba wejiga uu dhulka u yaallay? Waxaa kale oo la helay caddaymo fara badan, waxaana ka mid ahaa in Mark uu dhahay, "Markii aan codka maqlayay waxaan saarnaa mashiinka orodka." Mar kale aan dib idiin xasuusiyo, wakhtiga waxa uu ahaa 90-kii. Xilligaana mashiin kasta waxa uu ahaa mid aad u qaylo badan. Marba haddii aad isticmaalaysidna ay adag tahay inaad wax kala maqashid, iska daa wax ka dhacaya meel kaa foge. Dembibaarayaashu waxay arkeen caddaymo aad u fara badan, waxayna ka ogaadeen in uu ku ciyaaray. Bal qiyaas, Mark booliiska waxa uu soo wacay laba mar. Markii koowaad waxa uu lahaa, "Qofka ii soo galay waxaan ku dhuftay hal xabad," laakiin isaga oo hadlaya ayuu gadaashiisa ka maqlay cod, waxaana laga yaabaa in codka uu Roger ahaa oo uusan dhimanin. Mark wax been ah ayuu ku marmarsimooday, qadkiina waa uu ka baxay. Mar kale ayuu soo wacay booliiska, wuxuuna u sheegay in laba mar uu ku dhuftay xabadda, shakhsigiina uu dhulka ku dhacay, yacni Roger. Dhammaan waxyaabahan markii booliisku ay arkeen, waxay xaqiiqsadeen in Mark isagu uu dilay xaaskiisa iyo weliba Roger. Aragtidii ay soo saareen booliisku waxay ahayd in markii Mark uu ogaaday in uu jecel yahay Dina, uu go'aansaday inuu dilo Donna, weliba si aan loo ogaan karin. Si lama filaan ahna waxaa dhacday Arrintan gaariga ee dhex martay Roger iyo Donna. Markii ay guriga ku soo laabatayna, wax kasta waxay u sheegtay Mark. Isaguna waxa uu isdhahay, hadda waa jaaniskaagii, waayo dilka xaaskiisa kuma lug yeelanayo marba haddii qof kale meesha soo galo. Wuxuuna ka fikirayey qaabkii arrintan uu uga dhabayn lahaa. Arrintii koowaad ee uu sameeyey waxay ahayd in xaaskiisa uu ka soo waco telefoon kale oo gooni ah. Markii arrinkaa ay u sheegtayna, waxau idhi, waa ninkii waxa ku soo wacaya, in uu ku dhibo ayuu doonayaa. Waa uu isxanaajiyey, wuxuuna Donna ka dhaadhiciyey in booliiska ay dacwo u gudbiso. Sidaa laba shay ayuu u sameeyey. Tan koowaad ayaa ah in la helo dacwo Roger ay ka qortay Donna. Tan labaad waxay ahayd in Donna uu ku qanciyo inay qorto wixii Roger uu ku dhahay oo dhan. Labadaa arrin waxay u ahaayeen muhiim. Intaa kadib waxa uu wacay shirkaddii uu ka shaqaynayay Roger, dacwo ayuuna ka gudbiyey. Roger markii uu arrintaa ogaaday, waxa uu soo wacay Mark si ay wax u xalliyaan. Markna intaa ayuu doonayey oo guriga ayuu ku ballamiyey si ay wax u xalliyaan. Taa ayaa sababtay in Roger magaca Mark iyo ciwaankiisa uu qorto. Markii uu guriga imaadayna waa ay wada fadhiisteen si arrintii loo xalliyo. Laakiin Mark markii horeba inuu xalliyo ma doonaynin, oo markii uu arkay in Roger uusan iska taxadaraynin ayuu la soo baxay biskooladiisii, madaxa ayuuna kaga dhuftay. Dhawaaqa biskooladii waxaa maqlay Donna oo soo carartay si ay u aragto waxa dhacay. Markii ay aragtay Roger oo dhulka yaalla, Markna oo biskoolad haysto, waxay dareentay cabsi saa'id ah. Mark waxa uu soo qaatay buris, madaxa ayuu uga garaacay ilaa ay dhimatay. Intaa kadib booliiska ayuu soo wacay. Mark waxa uu ahaa qof aad u xeelad badan, waxaana u suura gashay in uu iska dhigo qof aad u cabsanaya. Weliba cabsidiisa dhab ayuu ka dhigay. Arrinkanna waxa uu ka caawiye kiiska. Laakiin booliisku waxa ay galeen qalad, kaa oo ahaa in wicitaanka Mark aysan u fiirsan, waayo Mark qalad ayuu galay. Qaladkaana waxa uu sabab u noqon karayay in xaqiiqadiisa la ogaado. Mark markii koowaad ee wicitaanka waxa uu dhahayay, hal xabad ayaan ku dhuftay Roger. Laakiin isaga oo qadka ku jira ayuu maqlay dhawaaqa Roger, kadibna qadkii ayuu ka baxay. Waa sida ay sheegeen booliiskuy. Maadaama uu arkay Roger oo nool, waxa uu ka cabsaday in ambalaas ay soo gaarto oo la badbaadiyo. Intaa kadibna xabad kale ayuu ku dhuftay. Markii uu xaqiiqsaday inuu dhintayna, mar kale ayuu soo waca booliiska. Waxau idhi, laba xabad ayaan ku dhuftay. Dabcan sirtan iyo beentan uu sheegayo xilligaa dembibaarayaasha iyo booliisku ma aysan fahmin, waayo Mark si saxan ayuu cabsida u jilayay. 23-kii Agosto sannaddii 2001-dii waxaa la soo qabtay Mark, waxaana lagu eedeeyey dilka Roger iyo Donna. Bilowgii baaritaanka, Mark waa uu diiday in isagu uu dilay labadaa qof, oo waxa uu ku adkaysanayay inuusan dembi lahayn. Wuxuuna isku dayey inuu ku qanciyo in uusan kiiskan ku lug lahayn. Dembibaarayaashu waa ay ku adkaysanayeen arrintan oo waxay dhahayeen, dembiga adiga ayaa galay. Waxayna raadinayeen qaabkii uu ku qiran lahaa. Kiiskan waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Mark waxa uu ku soo bixi karay lacag kafaala ah, laakiin lacagta ayaa aad u badnayd, isaguna awood uma lahayn. Balse waxa uu garanayay saaxiibkiisii yaraanta oo hantiilo ahaa. Nasiib darrase, markii uu wacay waa uu ka diiday inuu caawiyo. Maxkamadayntii waxa ay socotay muddo hal sanno ah. Ugu dambayn waxaa la soo ogaaday in Mark uu dembiile yahay. 29-kii May sannaddii 2002-dii Mark waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax racfaan ah. Xaaskiisii Rebecca waa ay ka naxday waxa ku dhacay, waayo iyadu ma aaminsanayn in ninkeeda uu dembiile yahay. Xitaa intii baaritaanadu ay socdeen waxay aaminsanayd inuu yahay baaritaan iska caadiya, ugu dambaynna la ogaanayo inuusan dembi lahayn. Markii la soo xiray ilaa la xukumayey, garabkiisa ayay taagnayd, waxayna aaminsanayd in uusan wax dembi ah lahayn oo ugu dambayn noloshooda ay si wanaagsan u wadan doonaan. Markii ay aragtay in la xukumay, Rebecca xaalad nafsi ah oo adag ayay gashay, waxayna ogaatay in uu khiyaanay. Dabcan intaa kadib waxay dalbatay furiin oo waa laga furay. Ilmaheeda ayay keligeed korsatay oo ay ku jirta gabadhii Donna iyo Mark, waxayna familkii markii hore Mark uu u diiday u oggolaatay in gabadhooda Elizabeth ay soo booqdaan. Dhanka kale, Mark halkaa kuma istaagin ee waxa uu doonayey inuu aargoosto, weliba si gaara saaxiibkiisii yaraanta ee u diiday inuu bixiyo lacagtii xabsiga ka saari lahayd. Sannaddii 2006-dii wuxuu la heshiiyey nin dilaa ahaa oo ay xabsiga iskula jireen. Waxa uu ku dhahay, saaxiibkayga afduubo, kadibna familkiisa ka dalba lacag, marka lacagtaa lagu siiyana dil. Dhanka kale, waxuu ka dalbaday in Donna saaxiibadeed Dinar uu afduubto kuna qasbo in ay farriin qorto, taa oo ay ku sheegayso inay been ka sheegtay Mark oo wax dhibaato ah uusan geysanin, arrintanna ay u samaysay masayr daraaddii. Marka intaa ay qortana iyadana uu dilo. Qorshuhu waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan, waayo.
Marka koowaad waxa uu ku helayaa lacag, marka xigtana waxaa macquul ah inuu xabsiga ka soo baxo, familkiisana uu dib ugu laabto oo uu ka takhalluso dadkii mas-uulka ka ahaa xabsigiisa. Nasiib darro, ninkii dilayga ahaa wax kasta waxa uu sheegay booliiska. Halkaa ayuuna ku fashilmay qorshihii Mark. Waxaa lagu sii qabsaday dembigii uu diyaarinayay inuu galo. Mark naftiisa ayuu difaacay oo waxau yidhi: "Dhammaan waxyaabahan waxay ahaayeen riyo been ah oo aan la wadaagay qof qaldan. Qofkaana wuxuu isku dayey inuu iga faa'iido, waana ka faa'iidaystay, waayo qofka aan la shaacin waxaa laga dhigay jaajuus booliiska u adeega oo waxaa la geeyey xabsi uu raaxo ku helo oo aan culays lahayn." Dilkii Robert iyo Donna, ilaa hadda Mark waxa uu taagan yahay in uusan ku lug lahayn, arrinkanina uu yahay mid uu beri ka yahay oo isaga lagu dulminayo. Laakiin hadalkiisa cid aaminta ma aysan jirin, waayo arrinku waa uu isku xirxiran yahay. Inkastoo aysan jirin wax caddayn ah oo lagu hayo, haddana aragtida dembibaarayaasha mid run ah ayay u badan tahay. Haddaba daawadayaal, kiiskan xallintiisa maxay idinla tahay adinka? Mark dilkan ma isaga ayaa geystay, mise naagta soo sheegtay way ka been abuuratay oo ulajeeddo kale ayay ka lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee, waayo waa shidaalka keliya ee muuqaalku uu ku dhaqaaqi karo. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.